Ilaaliya saddex cadcad, three whites. Mid waa maxay? Waa sonkor. Ta kalena waa maxay? Waa milix. Ta saddexaadna waa maxay? Ha, waxay cadda ah. Marka waa maxay? Intuu midnaba kuu faa'iideyn maayo, waanaad ka maarmi kartaa. Jidhkaagana ka maarmi karaa. Jidhkaagaa kuu samaynaya, muruqaa kuu samaynaya, muruqaagaa kuu samaynaya. Oo haddaad inta adiga bilaa sonkor oo bilaa shaha cabto, waxay ka lugeynayaan 10 dhaan buu wadayaa, isagana xabad cabin, muruqiisaa u samaynaya. Marka faa'iido ma laha. Sonkorta waa laga maarmi karaa iyo milix, hataa laba waa laga maarmi karaa. Way jidhkaaba ku jirtaa sonkor iyo milixba oo kuu samaynayaba. Caloosha markuu le waa la yareyn karaa, dee la jari karaa, waa la yareyn karaa buu jira, soo ma? Waa la jaraa, adduunyada kale waa jara, caloosha waa la jari karaa, waa brrr baa la. Waxaa jira iminka qaar baa jira 150 kiilo, 200 oo kiilooya Ingiriiska oo kale, 200 oo kiilooya. Marka caloosha waa intaa. Marka maxay samaynayaan? Liposuction wax loo yaqaano liposuction. Liposuction waa maxay? Baasha waa la gelinayaa, waa la gebigeeda waa la miirmaya, waa la dhalaalinaya calooshiiba, baruurta waa la dhalaalinaya. Ninkii intaasoo kiilo lahaa baa ka soo baxayo, 15 kiilo caloosha laga soo tuuraya, dabeetana waa la hagaajinaya, khalaas. Taas waa liposuction. Taa de waa lagu sameeyaa adduunyada, taas waa qalitaan. Laakiin tan kale ee innaka dee ah caalitaanka, waa tuuri kartaa 4 bilood isku xiga soon, markaa ay kaale aniga.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran